Walaalkeen Teeyigis baan usoo yargalay iyo fiideo yaroo gaaban oo Soomaaliya, Muqdisho arrin ka dhacday baan rabaa inaan ka hadlo oon yar falaaqeeyo. Dhibaatada inankan lagu hayo waa loo jeedaa, dadku way u wada jeedaan. Walaalkeen Teeyigis, haa, dee waa iska ogtihiin walaalayaal, odaygan weji baa u qarsoon. Markaani leenahay beenima sheegayna anagu. Odaygan laba weji buu wataa, weji dadku kula joogaa, dad wejina uu u qarsoon yahay. Ka u qarsoon dadka uu ku khaarijiyaa, cidda aan garanayn iminka ha aragto. Dadka inbaa iminka ku cusub odaygan wejigii u qabaysnaa waa inigan arkaya dee maanta. Haa, kaasuu dadka ku khaarijiyaa, ma naxo. Waa Etoobiyu ka soo jeedaa odagan, Amxaari, dhulka Amxaarada yuu ku dhashaa layiri. Haa, Dirdhaba kuma dhalan, waa u yimida isagoo weyn baa yimidaa layiri Dirdhabe. Haa, Goojaane dhulkaasuu ku dhashaa layiri, lamaba garanayo wax dhalay baa layiri odagan. Waa iska garanaysiin walaalayaal. Haa, qof dhiig leh oo in yaroo dhiiga ku jiro sidan uma hadlo walaalayaal. Haa, salaaduu tukado anu mooyaan salaadiisa mayn ma fahmaya anugu halkaa. Haa, maalinta Jimcaha waxaan xidhanayaa khamiis caddaana, dadkana hala khaarijiyo, madaxa laga toogto, ismale de. Wacalaykum assalaam Idil inaadeerta, waan ku salaamayaa Idil Siciid. Haa, maalinta vendrediida waxaan xidhanayaa buu ku yiri khamiis caddaana, waan soo tukanayaa, waan soo ducaysanayaa. Wejiga u qarsoonna madaxa ha laga toogto dadka kaleeya. Ha, kii Fu'aad Yuusuf Cali baa weliba kan ka daran haddii la heli lahaa. Ka Fu'aad Yuusuf Cali baa wallahi ka sii daran isaga inankan. Marka waxaa inii sheegayaa sidaasaa kolba qof agtiina lagu cunayaa. Dhiig ma leedihiin dadkaygiiow, dhiig ma leedihiin. Markaa ini leeyahay mooyaan xinjirta nigu jirtana mooyaan ma caddaan weeyaan baan u malaynayaa. Anu nima fahmayo, waani dhegaysiinaya odayga yar. Dhegaysta walaalayaal.
Waxaan kula sugayey
Waxaan kula sugay, balse u tahay ka warama walaalayaal, balse u tahay ka warama walaal, waa niigu soo celinaya. Waxaan kula sugayay hee ayaad la sugaysay.
Cabdiraxmaan ninka la yidhaahdo.
Haa, Cabdiraxmaan Teigis wallaahi gooska dambuu ka taahaya. Haa, anu waa fahmayaa dee, gooska dambe ayuu ka taahayaa. Ninkaasaan kula sugaya Cabdiraxmaan Teigis waa bukaan socod, waa waayeel jaqabsanaya. Dhegaysta walaalayaal.
Waxaad ku qabanaysaa aniga waxaa doonta cidda, laakiin dadkayga iyo carruurtayda iyo
Aniga waxaa doontay idhe waa Cabdiraxmaan Teigis, dadkayga iyo carruurtayda maxaa kuu geystay? Haa, halkaa dee waxbaa ku jira, halkaa waxbaa ku jira, waxbaa ku jira. Markaan ilaahay wuxuu ku yidhi carruurtayda iyo dadkayga maxaa u geystay? Haa, dhalinyartana wuxuu xidhaya maxay yihiin? Fu'aad Yuusuf Cali muxuu yahay? Hooye ma dhalin adigu, weliba aabbaa tahay. Haa, aabbaa tahay adigu, laakiin Fu'aad Yuusuf Cali hooyadii baa kugu oydoo ku tiri inankayga tacab baa iga galay, hay anaa dhalay, ii soo saar bay ku tiri. Maad u qeeboondaysay? No, wax qeeboonsa lagaama hayo. Haa, hadda Cabdiraxmaan Tee Igis ma haysta xabad, askarina maaha, waa wadani dalkiisa ku ciilan, xabadna uma haysta, afku ka hadlay weeyaan. Fu'aadna muxuu ku sameeyey? Etoobiyuu kaga daba tegey. Haa, carruurtiisana laabtuu qaraacanaya, jisigiisa wase. Laabtuu qaraacanayaa ubadkuu dhalay maaha, kuwan kale dabadaa laga xaaray maaha. Dadkan ku baraya caawo.
Dadka waa inaan ku baraa. Ha, jeelku wallaahi bilaahi ku haystaa Fu'aad Yuusuf Cali. Dhalinyartii kale sidaasoo kale Cali Sabiix dad buu ku ururiyo oo ku xidhay. Tajooro soo kale, Dikhil saasoo kale, intaasoo dhalinyaru ku haystaa gabood. Kama hadlaya maalin gelinkeed. Meeshu ku haystana waa meel kulul oo tuwaaleedu ku haya. Ka warrama caruurtiisa oo la caayinaya, afka laga caayayna waa ka u dirray, laabta u qaraacanaya. Dal idlana waa maamulaa buu kuleeyay. Ka waran aabi wasaa jilicsan. Dhegaysta walaalayaal.
Aniga waxaa doonta hidda, laakiin dadkayga iyo carruurtayda
Haa, aabi wasaan odhanayaa, waayo isagaa keenay hadalkan. Dhegaysta walaalayaal.
iyo shaqadooda haddaad faraha la gasho, rasaas baan kula imaan, madaxa kaa saari. Anu waan kaa
Caruurtayda iyo aafeerkooga haddaad faraha la geshid, madaxa kaa saaraya rasaas ku dhe. Madaxa ayaa kaa saarayaa buuri. Ka warrama walaalayaal. Hooyo may dhalin ninkanuu madaxa kaga saaraya rasaasta? Mayna dhalin hooyo. Aaba muu dhalin? Ma dhul baa laga helay? Muuna reer idlan ka dhalan? Say wax u jiraa? Bal dadka u sheeg. Waniga soo celinaya.
Intaad madaxa soo qabto haddaan xanuun
Madaxa intoo soo qabto xanuunay buu ku yiri. Ka warrama walaalayaal.
Waa bahashiisa, fiishaskiisa oo dhan Aliyaas ku biiriya. Aliyaas Idris Igani baa la yidhahdaa.
Innaa lilah.
Marxaba, marxaba. Waxaa weliba oranaya hadduu jidka muuqaal qaadana in la waayi doono isku waa inuu ka baxa.
Marka waa kaa walaalayaal, wejiguu qarsoonaa weynigaa dhegaysanayay. Haa, kaasuu dadka ku khaarijiyaa, kamana naxo. Ninkani waa Amxaari weeyaan, maaha Ciise. Waa qoti weeyaan, waa Amxaari weeyaan, Ciise maaha ninkan. Marka waxaa inii sheegayaa Cabdiraxmaan Teigis. Anu mar hore waan la hadlay, lifekaygu ku jiraa. Waxaan ku yidhi: "Cabdiraxmaan Teigisow, war adigu waad istaagtee, maxaa ninkan mamaasan kugu dhex dhigaan?" Ku yiri ninkan bahfuur labe nin baa ku dhex jira Cabdiraxmaan Teigis meeshiisa. Ninkan maxaa loogu darsaday? Inuu isaga dilaa loogu darsaday. Isaguna ma ogo, wallaahi ma ogo isagu. Waxaan ku yiri: "Waar Cabdiraxmaan Teigisow, anu waan ku taageeri jire, maxaa ninkan kusoo dhex geliyey? Bal dadka u sheeg." Weli haddaa iminkana sheef buuba uga dhigay meeshii. Waa sirdoon lagu dhex darsaday. Isaguna wuxuu moodayaa walaalkiibuu moodayaa. No, walaalkii wallaahi maaha. War dadkan waa silsilad, wallaahi. Soomaaliya ilaa DG saasay isku haystaan. Mooyaan iniga waxaan iseexiyey mooyaan ina Cumar lagama helayo erbebeedu maamulo, nin qabiil kale oo Ciisaa lagama helayo uu maamul kaga dhigay. No, askarta lagu sheegay iyagaa maamul ka noqday. Siduu Cabdiraxmaan Teigis meeshiisa ninkan uu ugu soo dhex darsaday? Waa intaan diidanahay anugu. Iminkana ninka la dilaya ma jirtaba, ninkaasaa dilaya, isagaana dilaya. Anugu waan u sheegayaa iminkaba. Iminka ka tasha Cabdiraxmaan Teigisow. Qabiiladaa kale Ciise ku dhex darso, kuma diidani. Canfar ku darso, kuma diidani. Oromo ku darso, kuma diidani. Isaaq ku darso, kuma diidani. Samaroon ku darso, kuma diidani. Bes ninkaa iska saar, meeshaaduna way nadiifoobi, adiguna naftaada waad badbaabi. Laakiin hadduu ninka intuu kugu jiro, waa ninka warka kaa qaaday, waana isaga waxa kula socda socsocodkaaga.
Kabtaada kabtiisaa loo duldhigay, adiguna ma arkaysid. Waa koonsay walaalnimo waxaan ku siinayaa anigu. Haa, wallaahi waan kaa naxayaa. Ninkaa ka tasho, ka tasho, ka tasho. Ninkaa waa bahfur laba weeyaan, ina Cumarin adeerkii weeyaan. Ka tasho. Waad ka tashan weyday, hadhow toole dadkaa yaad la wadaagi sidii lagu galay. Gowsku ku saaray uu kugu dilayaa. Wallaahi hadda waxaan kuu sheegayaa inuu kugu khaarijinaya ninkan. Mana naxro, ma naxo, mana naxariisto. War saaxiibkii rumuu ka xishoon waaye ee ceesha milix wada cuneen, adiga kaama aha, kumaba yaqaanee. Waa saaxiibkii ruma wuxuu cunay dharaar cad. Markaa waxaan kuu sheegayaa walaalkayow, way ismahadiyeen dadkani. Biyo kaa badan iyo col kaa badanba way ku qarquuqminayaan. Dadkan ma badno, laakiin dowlad bay ku hoos dhuumanayaan. Dowladdeennii bay qaateen. Dalkeennii bay qaateen. Xukuumaddeenii loo dhanaan lahaa bay qaateen keligood. Annagaa nool bay yidhaahdeen, annagaa nool, annagaa hadli karna, annagaa dadkan haynayna. Imagine walaalayaal, waa guumaysi lasoo guumaystay. Waxa adiga ku guumaysanaya ku guumaynaya weliba waa guumaysti lasoo guumaystay, yaa adigana ku guumaynaya. Ka warrama walaalayaal. Hadduu caddaan haan lahaa waxba uma arkay, waa nin caddaanoo guumaysi oo guumaysanaya dalkayga igu yimid aan oranaya, laakiin waa nin dhiiggayga dheecaankaygaa leh, waxa dadkayga xasuuqaya. Jisigiisa aabihii hoose. Annaga waxba nooma reebinba, uuna dhameeyey. Ha, annaga uuba na dhameeyeyba, uu naga falaxashayba. Inta qurbaha joogtay dhiiggalana waa ka daba tegay Facebookyadoodii ku haystay ina looroo sicid. Ha, intii dhiigga lahayd waa kuwan kasoo wada carar, intii kalena dalkuuba ku dhameeyeyba ina Cumar, intii Etoobiya ku nooleedna uu baabiyeyba. Marka waxaan nii sheegayaa, waxaan inii sheegayaa oo inii sheegayaa, inigoo isku duuban baa ka hortegi kara odagan, waana iska ridi kartiin. Waa afar qof waxay ni gumaynaysaa oo ni gumaynaysa oo guna weliba bilaajisiya aabbahood wasooyin, jisigooga wasooyin. Waa Faadumo Cawo wuxuu doonayo in la caayin. Ha, bes wax kale ma rabo. Faadumo Cawo in la caayin, Haybada in la caayin, Caynaasho in la caayin, Liibaana in la caayin. Ha, dadkana waan xidhxidhayaa, cidina ma hadli karto, xoolahoogana waan cunaynaa, carruurtaydaa cunaysa, waa bilaash baan uga dhigay. Dadka kalena waan aabahood baa madaxaan rasaas ka saaraya. Ha, waa suudna leeyahay dii. Aniga maaha, waa isagaa yidhi madaxaan ka saaraynaa xabad, waa inaan madax ka saartiin buraabi wasaan. War ma isagaa dhalay? Marka waxaan inii sheegayaa sidaasay u hadlayaan. Waxaan rabaa haddana inaan ka hadlo Muqdisho. Waa Muqdisho, maaha Jabuuti ya, laakiin waxay moodayaan inay Muqdishona leeyihiin ya.
Saddexdii habeen.
Iibaandaradoodaa ku tusaya.
Anaguna war uma hayno.
Waxay ku sheegaan Ciisaha kale amba ay rabaan ay yidhaahdaan ogaas ma samaysan karaan qabiil Ciise ka mid a. Ha, iyaguna way samaysteen ya, iyagu way samaysteen, iyagu waa free bay u yihiin. Ha, laakiin kuwa kale, Ciisaha kale, free ma aha. Waa sidna leeyihiin dee.
Ogaaskaa ay samaysteen waa laba ogaas waxay samaysteen. Labadaa ogaas lacagta dalkaa looga keenaa, dalkeenaa laga qaadaa, Somaliland baa la geeyaa, waxaa loo dhisaa lagu leeyahay aqal intaa leegoo teraasa, apartemo intaa leeg baa loo dhisaa lagu leeyahay. Ka warrama walaalayaal, oo qabiil ila lagu kaydinayaa. Apartemoga muxuu kaydinayaa? Qabiil buu kaydinayaa, reerka Mamaasan la yiri buu kaydinayaa. Reer kaloo Ciise ka mida kuma jiro. Markaasay kuleeyihin Ciise, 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 Ciise. Waa lagugu qalayaa Ciise, Ciise. Xoolahaagana bilaash baa lagu cunayaa. Yaa lagugu gaban magacaas ogaaska la sheegayna, yaa lagugu gaban. Ogaas bay ka samaysteen. Iyagaa diiday isku duubnidii, iminkana iyagaa raadinaya, iyaga u taallaa. Ila dhegaysta il adayga xoolaa ilahayn bay ku dirirayaan. Waa Muqdisho.
Mid ka mid a beelaha dega gobolada waqooyi ee Somaliland kulan ay ku yeesheen magaalada Muqdisho, gaar ahaan hoyga suldaanka guud ee beesha Mamaasan ee uu ka degan yahay magaalada Muqdisho, ayaa sheegay in booba lagu hayo laba kursi oo ay lahaayeen beesha, islamarkaana odayaasha dhaqanka ee lahaa bixinta kuraasan aan waxba lala socodsiin, laguna arkay warqado ay ka qoran yihiin laba ka mid a odayaasha dhaqanka oo aan waxba laga ogeysiin ee lasoo dhigay baraha bulshada. Suldaan Maxamed Yuusuf Fure iyo Caaqil Cali Axmed Amare iyo qaar ka mid a odayaasha dhaqanka ee beeshan. Suldaan Maxamed Yuusuf Laguna arkay warqado ay ka qoran yihiin laba ka mid a odayaasha dhaqanka oo aan waxba laga ogeysiin ee lasoo dhigay baraha bulshada.
Halkaa ku soo celi. Waxay rabaan, hadalka waxaan ka fahmay intaa yare hore, labadii kuraasiya Muqdisho ku lahayn maxaa naloo siin waayey yidhaahdeen. Adeega labadii kuraasi maxaa naloo siin waayey? Muxuu Farmaajo ula xidhiiri waayey caaqilkayaga? Caaqil maahin, waa ogaaskayaga weyaan, waa ogaaskooga weyaan. Caaqil ma jirto wax la yidhaha, waa ogaas. Muxuu Farmaajo ula socodsiin waayey, ula soo hadli waayey ogaaskayaga? Ogaasku waayo waa waxan yar odagan ayaan dhaweyd laga dalbaday soo Muqdisho lagu hayo iyo mooyaan magaalada yare ay degan yihiin, maxaa la yidhahdaa? Ma lagu kala hayaa mise lagu waa lagu kala hayaa un dhaho ayaa laga dalbaday laba yar oday. Labadaa oday bay doonayaan in uu Farmaajo la soo hadlo, uu kala xaajoodo labadooda nin ay u qaadayaan. Bal ka warama walaalayaal, faragelinta intay leeg tahay. Waa kuwa Somaliland jooga haddaya, maaha kuwa dalka jooga. Indha adayga igaga daran.
Dhaqanka oo aan waxba laga ogeysiin ee lasoo dhigay baraha bulshada.
Sidee anaga nololo socodsiin waayaa bay ku haystaa Farmaajo iyo dowladdiisaas.
Suldaan Maxamed Yuusuf Fure iyo Caaqil Cali Axmed Amare iyo qaar ka mid a odayaasha dhaqanka ee beeshan oo kulanka ka hadlay ayaa sheegay in boob qaawan lagu hayo kuraasi ay ku lahayeen golaha shacabka, islamarkaana ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, guddiga doorashooyinka, guddiga khilaafaadka ugu baaqay inay soo farageliyaan arrintani.
Waxaan halkan ka cabasho ka jeedinaynaa inaa beesha Ciise ah ee degta gobolada waqooyi ee Somaliland ee gobolka Saylac.
Bal sida iskugu sawirayaan Saylacda, Saylac ma keligood baa degan? Saylac waxaa laga, anugu istuwaar baan haystaa walaalayaal, iskama hadlayo. Saylac waxaa laga doortay laba oday, oday Mamaasan iyo oday Furlabaa laga doortay. Iminkana Saylac keligood baa isku sawiraya. Magaalada Saylac baan kasoo jeednaa bay kuleeyihin. Waar Cabdulqaadir baa kasoo jeediin, runta sheegta, runta waa inaa sheegtiin. Say iskugu sawirayaan baan diiday anu.
Waxaan halkan aan dacwad ka jeedinaynaa inaa labadayadii kursi ee dowladda aan ku lahayn baarlamaanka hoose la boobay ee 270 iyo 271 ahaa, oon anagu war ka hayn, oonaan magacayga ana saxeexin ay ku soo baxeen, oo iyagoo suuqa socdun aan aragnay gudaha lagu soo dhejiyey, oo wax saxeexa iyo wax iyo goor ay soo baxeen iyo magac ay ku soo baxeen, magacayga suldaanka maahine.
Iyo suldaan kale oo caaqilahay oo agteeda gala oo aan kusoo baxeen maahayna aanaan ogeyn.
Caaqilkii baan ahay maaragtay meesha ku qornaa ee kale lagula soo qoray. Allahuma salli alaa Maxamed. Waxaasna waxaan shaqo aan ku leenahay iyo waxaan ognahay midna ma jirta iyo meelaan wax ku saxeexnay. Habeen madow saddexdii habeennimaa lasoo tuuray kursigaas, kuraasadaa lasoo tuuray. Shaqa allaa shaqa aan ku leenahay ma jirto. Labadii jufe ee lahayd dadan ahayn baa lala doonayaa.
Badaraxaan laba kursi oo Badaraxaan iyo Bagurgura ay leedahay iyaa.
Iyagii baa isku cunaya kuraasi. Marka Ciisaha waxay yidhahdaan mar walba jaambad buu sitaa, iyagaa jaambadda sitaa. Bal fiiriya walaalayaal, jaambadda intay leegtahay.
Habeen hore la soo saaray saddexdii habeennimo. Anaguna war uma hayno. Gabadh yar oo guddiga doorashada ku jirta iyaa waxaa wada meel baa la idhaahaa, iyadaa waxaa ka shaqaynaysa, iibsanaysa kuraasada malaha dad kale oo museenaysa. Waxa weeye annagoo kasoo beesha Mamaasana oo kasoo jeedna Saylac, gobolka Saylac, annagoo kasoo jeedna degmada halkaa taallaa, waxa weeye waxaan leenahay inaa wax laga qabto dowladda.
Waxaan u sheegayaa madaxweynahayga Farmaajo, mudane Farmaajo, madaxweynahan qiimeeyaa tahay, waan ku taageersanahay siyaasadaadan, aad baan kuu taageersanahay, halkaa kaga hay baan ku leeyahay. Dadkan waa dadka kuu diiday raranka, dadkan waa dadka isku kiindiraya, dadkan waa dadka uu ina Cumar ka soo jeedo. Anaa kuu macnaynaya imikaba, ina Cumar baa ka soo jeeda sheekadan, ina Cumar baa lukula leh. Waxauna rabaa inuu Somaliland kuwa joogana uu kuraasida Muqdisho ee Ciisaha loogu qaybinaya inay keligood la kursiyay doonayaan. Ha, nin Ciise inuu kursi ku fariisto ma rabaa. Waa intaasaan waxaan ka fahmayo. Ha, laba kursi ma rabaan, waa kuraasi badan waxay rabaan. Laba kursi loo isan looguma hadlo walaalayaal. Kuraasida Ciisaha loo qaybiyey diidan yihiin. Nin Ciise inay garabkooga ka arkaan way diidan yihiin. Iyaga un baana ka oranaya Ciisaa jira, Ciisaa nahay, Ciisaa maxay. Mudane madaxweyne Farmaajo, waxaan ku leeyahay halkaa kaga hay. Ha, adigu waxaad dooranaysid adigaa dooranaya, adigaa dadka dooran kara, adiga weeyaan. Iyagu kuma yeedhin karaan, kumana digtayn karaan adiga xukuumadaada amba siyaasadaada amba maxaa la dadkaa bedelaysi amba dadkaa ku bedelaysi, kuma bedeli karaan. Inay kuwadwadin baa ku leeyahay mudane Farmaajo. Dalkayagiibay dadkani tuugo ku haystaan, dalkayagiibay keligood cunaan, dalkayagiibay abuse dadkii ku nooleysiin, dadkayagiibay haystaan walaale Farmaajo. Marka waxaan leeyahay waa sidaa weeyaan, mudane Farmaajo, halkaa kaga hay. Xabad kursi yaasiin Ilaahay ummadiisa haddaad taqaantid Farmaajo, xabad kursiga reerkaa ha iga siin, Ciisaha kale sii. Way dulma yihiin Ciisaha kale, anaa kuu sheegay, reeraha kale Ciise sii. Ha, laakiin iyaga wax kursiya ha siin, intaasaan kaa codsanaya. Dalkiibay haystaan Somaliland. Waxaa inii sheegayaa in xoolihii dalkayagii la qaaday oo Somaliland la keenay, gaar ahaan odayadan meesha jooga lacag baa fadhiga lagu siiya, lacag dadkayga ka gaajoonayaan baa lagu siiyaa. Maxaa dadkayga loogu diiday in lacagtaa la gaarsiiyo? Maxaa dalkayga looga saaraya? Intaasaan anigu diidanahay. Marka waxaan u sheegayaa kuraasi baad sheegaysiine, magaaladiinaad ku ekaanaysiin baan leeyahay. Ay weliba sabaroonku suu doono niga yeelay oo dhagax lagu dilay. Waxaan u sheegayaa maxaa la rabaa te igis adiga halkaasaan kaaga baxaya. Waxaan usoo noqonayaa karbaashkaygii. Ha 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 hayo de baryahan cayayaankii baa soo badanayaa, waa la soo batay walaalayaal. Marka waa inaan yar buufiyaa de. Maxaa tiri? Calool ya qaraney, calool weyney, codcodoo baadiye from Ethiopia. You are from Ethiopia. Ethiopia adigu nooga timidayba ma tiid baad u dalka soo toosnayaa.
Waxaan leeyahay laba qof waa inay soo qabtaan hareeraha. Waa islaam weyn oo ballaadhan. Ha, dabadana saafuur baa kaga yaalla. Labada gacmood intoo soo qabatiin iisoo toosiya, ilmaadeerayaal. Intaasaan leeyahay. Way jiiftaa, hadday jiifto soo toosiya, hadday barida u fadhidana kan baan u dhigaa. Dee dabada waxbaa kaga jiraa la yiri. Ha, maxaa tiri? Anigu kalsoonideedu qanjidhaday buuxdaa. Kalsoonideedu iyadu inantan qanjidhaday buuxdaa. Ha, nayaa, hadday kalsoonidaadu qanjidhada buuxdo, hooyadaa tii ku dhashay, tii ku dhashay. Ha, dowladdan baan u hadlaa, dowladdan baan u hadlaa. Caa naa, hooyadaa qiro inay ku dhashay de, hooyadii baa i dhashay oo soo sheergarayso bes. Mama jitem ku qor bes, intaasaa kaa rabaa. Markaa kalsoonidaada waxaan oran karaa inantan way buuxdaa. Ha, ma buuxdo kalsoonidaadu. Cidda jaahilkaa ka dhaadhici kalsoonidayda qanjidhada taagan. No, adigu waxaa tahay naagta tiri hooyada waa dhilo. Weli lama arkay qof baraha bulshada ku jira. Dadka baraha bulshada ku jira malbay iska iibinaysaa baan u malaynaya. War qofkaa ha daawanina walaalayaal, way dhaqan xun bay wadaa. Naagta tiri hooyaday waa dhilo, ma qof baa naagtaasi? Qof maaha wallaahi. Kalsoonidaadu way buuxda. Haa, soo sheergaree, hooyaday way dhashay dhe. Haa, waana ku kalsoonahay, waa hooyaday adduunkay keentay inta Ilaah ka sokaysa dhe. Kuna dul qor "I love you mama" bes, intaasaa kaa rabaa adiga kalsoonidaad. Markaa waxaan oran karaa way buuxdaa inantan, waa kalsoonideedu meel kasta way taagan tahay aan leeyahay, laakiin ma taagnid. Marka waxaan kuu sheegayaa, cay nin le ayay qabataa. Haa, cay nin lay qabataa. Adigay caydaadu baraha bulshada taalaanayaa, waa dimatay, asalkaaga wase, soo tasnayaa, jisigaaga wase. Cay adigay baraha bulshada kuu dhex taalaa. Hooyadaa tii ku dhashay ayaa lacag u diri weyday. Hooyadaa tii ku dhashay adduunka ku keentay ee ku xaartay hadday doontaba dhe, ayaad ka nixi weyday adigu. Tii ku dhashaad dafirtay. Markaa dowladda Jabuuti aan hadlaya naa meeshanaad afka kusoo taagaysa maadayba dacas kaa yaallaa. Iska daa dacaska la xidhanaya, kaamaba yaalaan dalkeed. Maxaad ka hadlaysaa? Naa waxaan ku iri taglaal ma lihid. Naa waxaan ku iri shafeec ayagii baa sidataa. Ha, shafeec sidataa tahay adigu. Waa soo dagaagtay, waa soo cagaagtay, adoo cagaagan baa dalka yimiday seben sebenkii. Weliba saafuur intaa leeg baa kugu yaalay. Ha, dabada adiga dhulka ku xoqaa, way ku cuncuntaa weli. Haddaa annagaa ku daweyna, takhtarka ku geynay, maxaa noo dafiraysaa? Jisigaaga wase. Walaalayaal, annagaa daweynay. Ha, reer Nuur bay caydaa afka kusoo taagtaa, annagaa wallaahi daweynay oo sharcigeegii siinay. Qof dhintay bay kabihiisii qaadatay naagtan. Qof dhintay bay waraaqadiisii qaadatay indha adayg aawadeed. Qof dhintay iyo dharkiisii xidhatay. Jisigeyga wasto. Naa waa dhimatay. Haddaan dalka joogi lahaa amba dalka ila joogi lahaa, shaaqiyad baan kaa dhigan lahaa sida adeeraday kugu shaqaysteen. Shaaqiyad baad ii haan lahayd aniga. Familkaygay dhex gashay walaalayaal, way soo raadisay mahada xalkay ka soo jeedaa. Hay, maxaad kaloo soo heshay dee dalkay joogaantii? Ha, ani hooyaday may soo gelin dalka, aabbahayna muu soo gelin. Dalku ku dhashay dee kartisad buu aabbahay ku dhashay, hooyadayna waxay ku dhalatay Jagabuldhuq. Jisigaaga wase, caafadii mucidi baa Jagabuldhuq ka taagan. Aabbahaaya asalkaagaba wase, aabbahaaya cagta madowba wase. Uf, waa bariiskaygaan siinay weya waxaa saa la samaynayso. Naa mamaasaku waa kii shalay toole kusoo gacan qaban waayey. Mamaasaku waa kii kaa bixin waayey xanaanada markaad tegaysay Caasho Boqoray noolka. Mamaasaku waa kii dalka markaad imatay sharci kuu diiday, anagu sharciga kaa siinay. Abaa wase, maxaa reer mamaasan ula degi weyday? Ma isweydiisay? Dee waa khadhaadhihiin, waa khadhaadhihiin, waa khadhaadhihiin. Anaana kule ka war.
Waan carro macaanahay. Haddaad carro macaan tahay, maxaa hooyadaa uga nixi weyday? Ha, carradaadu hadday macaan tahay, maxay hooyadaa uga nixi weyday? Hadday carradiinu macaan tahay, maxay adeeradaa kuu soo dhaweyn waayeen dalka markaad soo gashay 77-kii? Dee may joogin dalka. Ha, 77-kii kadib bay soo wada galeen. U sheeg dadka dee, dadkaa kusoo degtayay haayeen, dadka Cali Sabiix waraaqada kaaga qaadayay haayeen. Cali Sabiix baan degnaa, halkan kalaa degnaa, Dacash biyaan degnaa. Aabbahaa iyo carabka xune uska gee kala soo baxaysid meesha xun. Dib u celi baan ku leeyahay carabkan qarmuunaya la soo baxay. Wallaahi waa shaaqiyadeeda ahaanaysa naagtan. Hay, in adeerkay bay ahayd wixii faraxumeeyey iyadoo gabadh yara. Au sheegtay dadka uqdadayna ay u haysa reerka waxa weeyaan in adeerkay baa faraxumeeyo uur u leedahay ilmaha yara u horeysa, annagaa iska dhalnay, annagaa dhalnay, annagaa dhalnay. Maxaad Isaaqa beenta ugu sheegaysaa? Na u sheeg dadka inaa kaakteega leer haddana reer kaloo rooroona kugu xumeeyeen. U sheeg dadka. Aabbahaaya baadiyaha tahayba wase. Waxay ka hadlayso maad aragtay walaalayaal, waa caani iyo maxay iyo maba aqaanaba wax subag laga sameeyo. On n'a jamais vu waxaanay ka sheekeynayso, wallaahi bilaahi. Hay, waa qofka markuu wuxuu ka sheekeynayo, wax hadduu ka sheekeynayo ad aragtiin, waa wuxuu isagu yaqaano. Xitaa luqadii bay samaynaysaa ay ku sameynaysay dalkii Etoobiya. Aabeed wasada xune shalay 77-kii dalka noogu soo gashay, doonaysa inay weliba dalkaygana u hadasho, doonaysa inay dadka wadaniga afka qabato, doonaysa weliba dadka. Aabbaha ayaa asalkaaga wase. Alla yaa meelaan garan ii kaa keena. Ciise uu is yaqaanaa dee, Ciise uu is yaqaanaa, ka gacanta ka hadliya, ka kale afka ka hadlaya, fadhiga ku halgama. Aabbaha ayaa fadhigaad ku sheekeynaysid ba wase. Nacas yahay xune, cagaha weyne, tuugo yahay bilaa asalka. Wallaahi waan kaa shaqayn lahaa hadda meel aan garanaya lay kaa geeyo. One day igama kaa qaaditeen adiga. Aabbahayo wadna galaaseerkaa tahayba was. Fadhiga ku caytamaysa. 70 jir weeyaan. 1990-kii way weynayd intaasay leekeed, way baaluqsanayd xilligaas. On pluska doonaysa aniga inaa afkay qabato. Na aniga afka ima qabanaysid. Coqoyo biyuba waan kuu sheegaya anigu. Aabbaa ayaa asalkaagaba wase. Waxaan yaa dalka ii geeyay yaa akhi. Waan ishelaynaa aniga adigu. Gooraan ishelnaba heedhe, waan ishelaynaa aniga adiga. Dadkana waad iga baran. Jisigaaga wase. Badawad yahay xuna cagaha jaban leh. Ee ilbixinee femme de ménage-ka, femme de rue baad ahayd. Ciilan oo bilaa guriya oo bilaa hooy aad tahay. Weli maad arkin aabbihii hooyo isqaba. Maad arkin adigu. Hay, aabbaha iyo hooyadaa oo kala difoqsay aad aragtay. Dadka markaas waxaad moodaysaa inay viixun ka soo baxeen. Aabbaha iyo suuqa beenta aad geynaysid ba wase. Dadkaa beenta u sheegaysa waa dadkee? Hebel waa la xidhay, heblaayo kale waa la xidhay. Aabbaha yaabaa la xidhay. Ayadaye. Been bay dadka ka iibinaysaa. Hay, wixii waad soo sheergaraysay, maxaa magaca uga saartay? Magac maa ku diisid haddaad isku kalsoon tahay? Au kalsoonidaa sheegaysay. Magacoo saddexan baad ku soo qortay ma? Magaca maa ku daysid dee? Dee sidaasaa tahay. Dadkaad iska iibisaa. Beenaleeyaa xunaa tuugadaa. Uf.